Ma ogtahay dharka saad u xidhato iyo waxaad xidhato inay go-aamiyaan sida lagu arko? Waxaa jirta baaritaan la sameeyey oo la eeg tijaabo yacni la sameeyey. Tijaabada nin baa lasoo qabtay, waa loo labisay dhar, waxaa loo xidhay suud iyo maaragtay shandadii, waxaa loo dhibay shaqada. Deedna isagoo jegta haya ayuu meel maaragtay shaqo laga sii gelayo oo kaabada fara badana ayuu maaragtay saa u jiibsaday, shandadiina saas u qabsaday. Deedna dadkii oo dhan ba isla markiiba kusoo wada ururay, imise qof oo kor usoo qabtay oo xitaa yidhi gargaar degdeg ah u wacay. Ninkii baa yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaanu kaa caawinaa? Sidee tahay mudane? Sidee dareemaysaa?" Ka sheekee, ka sheekee. Haddana isla ninkii ayaa 20 daqiiqo ka bacdi loo soo labisay. Waxaa loo soo labisay sida darbajiifka, isagoo sida darbajiifka u labisan baa isla halkii lasoo jiifiyey oo dabeedna quraaradna loo dhiibay, quraarada khamriga laga cabo maaragtay ku yari jira, maaragtay waxa yare ku qariyaan maaragtay ku jira loo dhiibay. Halkii ciduma bixin ninkii, waa la iska agmarmaray, waa la iska agmarmaray, waa la iska agmarmaray. Ka sheekay hadda, waa isla ninkii markii horena isla markiiba waa loo soo gurmaday si loo caawiyo, waa sida u labisan yahay. Markii dambena markii darbajiif loo arkay waxba lagama soo qaadayn. Maxay taas ku tusaysaa? Dadku badankooda markay ku arkaan waxay go-aan kaa gaadhayaan markay ku arkaan sidaad u labisan tahay. Haddaad si darbajiif oo tacbaan u labisan tahay, waxay ku arkaan qof tacbaan oo iska dee waxba dee muhiim ahayn. Haddaad laakiin si fiican u labisan tahay, qof muhiim ay ku arkayaan. Ka sheekee, ka sheekee. Bini aadamka badankiisu aslanba waa indha ku garaada, ma garanaysaa? Ma garatay? Maamaa Soomaaliyeed oon jecelaha baa tiraahdaa, "Hugaaguu kula sahan tagaa." Ma garatay? Calashaan inaad ka fikirto waxaad xidhanaysa, sidaad u labisanayso waa muhiim. Dadka qaar baa odhan doona, "Maxay gala dadku soo arkaan?" Dabcan haddaad bulsho ku dhex nooshay inaad ka fikirtid dadku soo ku arkaan waa muhiim. Dabcan waad ku xisaabtamaysaa, waad ku xisaabtamaysaa adigoo dee meel kayna dego oo keligaa daar dhiso, dameera iyo farda iyo geel dhaqda mooyaane. Haddaad ummadda ku dhex nooshahay ood doonaysa inaad shaqaysatid, ummadda ku dhex noolaatid, inaad saad u labisanaysiyo sidaad maaragtay aad ka fikirtid muhiim weeyaan, iyo saad wax u xidhanaysiiyed, waayo qofka tahay bay ka turjumayaan. Ma garatay? Khayr bay soo dhamaantiin.